Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaalkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamka aan idiinka haynay oo amintan oo kale aan idiinsoo gudbino. Warkana waxaa u diyaara, hadduu Eebaha wadalaydmo, anigoo ah Sumeeye Sheekh Isxaaq. Qodobada warkeena aan idiinku haynana waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha abaareed ee ka jira gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Marwada musharaxa xisbiga Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxay kusoo dhaweysay mid ka mid a ganacsatada Somaliland. Daawadayaal, taasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qaadaa dhigay kaalinta bulshadu ay ka qaadan karto isbarbartaagga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dooda ka qayb qaadanayay culimo diinka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee diiradda la
Xukuumad markay dhisaan diyaar tahay, inta ka horeysana kuwii hore ku shaqaynayaan, in dadka Soomaaliyeed sidii uu la arki jiray 1 kiilo bariisa keeno oo meel loo sameeyo, guriga hooyooyinka la dhigo, oo nambar 4 la dhigo, oo cisbitaal Banaadir la dhigo, oo la ururiyo, baabuur lagu ururiyo, la geeyo dadka. Ayay taasay qabanaysaa dowladdu, insha Allahu tacaala.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay ayaa ka hadlay amniga iyo sida shacabku ay ku bixin karaan canshuuraha ku waajibay.
Waxaa kale oo amniga joogtaynaya alcadl, alcadaalad. Cadaaladdu waa asaasulmulki, dowladnimaday asaas u tahay. Cadaala haddayna jirin, wax jirayaba lama arko. Amnina ma jiro, caafimaad ma jiro, tacliim ma jirto, wax walba ku dumay. Ilaahay tusaale wuxuu usoo qaatay magaalo aamin ahayd, amni badan haysatay. Waa Cabdullaahi ibn Cabaas markuu ku sheegay ana degan, xasiloon, iyo tusaale Ilaahay usoo qaatay: watara qaryatan kaanat aaminatan mudmaina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Noloshu meel walba ay oga timaado, risqiga la cunayo oo waxba laga waayay. Waad aragteen hadda Makii Sacuudiga.
Sheekh Cali Wajiis oo isna dooda ka qayb qaadanayay ayaa dhankiisa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey abaaraha iyo sidoo kale cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay gobollada qaar ee dalka.
Arrintan abaaraha oo Dr. Maxamed abu faahfaahiyey, aniga waxaan arkaa maadaama madaxweynuhu uu iclaaniyey saxaadana uu ra-iisul wasaaruhu uu liqaadka ugu dambeeyey guddiga uu la yeeshay uu si rasmi ugu dhawaaqay oo 100 iyo ziyaado maanta ay dhinteen, ay u dhinteen majaaco iyo shubanbiyood iyo dhibaato u dhinteen, haddana geeridii bilaabatay si xooglan u socoto ilaa waqooyi Lowi Cadda ilaa koonfur meesha ugu sarreysa Soomaaliya. Waa marka ugu horeyso abaar caam ay caamintay. Anigu waxaan qabaa qaabka loo wajahaayo oo hadda ay u socotay qaab aad u hooseeya waay. Marka azamaadka saan oo kaleeta xaaliqada burburka ay yimaadeen, qaabkan ah naadiska Sheekh Nuur iyo Khayraas iyo Sheekh Bashiir culimada kala qayb galeen, hadba $100 faatixada looga aqriyo $1000 leeyahay, waa ma shaqayso. Markaan oo kale waxaan qabaa waa in saddex qaab lagu wajahaa. Midda koowaad waxaa waaye madaxweynuhu inuu si deg dega oo arrintaas asagu ugu dhawaaqo dhammaan dadka Soomaaliya gudaha iyo dibadda jooga, maraakista iyo communitiyada dibadaha ka dhisan iyo masaajidda dalka ka dhisan iyo golayaasha ganacsiga iyo kuwa dalka dowladnimada kulligood in laga bilaabo qaaraan oo tirakoob oo qof iyo madax in la qoro.
Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo doodda ka qayb qaadanayay ayaa sheegay in Soomaaliya abaaraha ku habsaday looga bixi karo in Alle loo dhowaado, isagoo shaaciyey in 3 cisho oo ka bilaabanaysa maalinta Arbacada ah oo ay bishani ku beegan tahay 8deeda in guud ahaanba laga soomi doono dalka si loo helo raxmadda Alle. Sabtidana waxa uu sheegay sheikhu in ay magaalooyinka dalka ka dhici doonaan isu soo bax ballaaran.
Maanta culamadu ay kulmeen waxay go'aamiyeen in la toobad keeno, Ilaah subxaana wa tacaala la baryo oo roobdoon la sameeyo laga bilaabo maalinta Arbacada ah. Insha Allahu tacala waa la soomahayaa, Sabtida waa la isku soo baxahaya ayadoo la tukanaya insha dhammaan gobolladoo dhan. Amarkaas culammadii iyo ra-iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiinta dowladda kulligood isku waafaqeen. Marka waan ku celinaynaa insha Allahu tacaala, maadaama dhibaatadu badan tahay, abaartii daba dheeraatay, cudurro noo weeliyaan, in Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala, Ilaahay la baryo bay culimmadu go'aamiyeen, dadkana ugu baaqahayaan in istikfaarta la badiyo oo la soomo laga bilaabo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca insha Allahu tacaala. Inta ka horreysa barada Isniin iyo Talaadadana ummadda la gaarsiinaya haddii aan la yidhaha insha Allahu tacala, gobollada iyo kulli maamulada saasaan la socodsiinaynaa. Allah naga aqbalo dhibka, Allah naga qaado abaarta, Allah naga faydo.
Ducada Allah noo aqbalo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha magaalada Beledweyne. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Kormeerkan uu gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan maanta uu ku tegay qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala qaybo ka mida magaalada Beledweyne ayaa salka ku hayay uu kuurgalka duruufaha haysta qoysaska barakacayaasha ah, kuwaasi oo qaarkood ka soo barakacay abaaraha ka jira Baay, Bakool, Kilinka Shanaad iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan oo abaare ay ka jiraan. Dadkaasi ayaana ku biiray barakacayaal horay ugu sugnaa kaamamkaasi. Horjoogayaasha kaamamkaasi iyo dadka barakacayaasha ah qaarkood ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka dhibaatooyinka haysta qoysaskaasi barakacayaasha ah iyo kuwooda ugu daran.
Weyna hayso wax ay haystaan oo Ilaahay abuurta malaha, baahi oo maxay aheedi oo gaajo, biyo, maxay aheedi dhibaato aad u badana haysato. Guri ma haystaan, waa dad iska tabaalaysan, waa dad qaxooti oo maxay aheedi meel walba ka yimidi, oo hadda xitaa qaxooti cusub oo dhinacaan ka yimid xitaa waa nagu jiraa, oo dad iska soo qaxo baahi kala yimidi dhinacan oo magaceeda maxay aheedi Luuq Jeelo iyo dhinacaas Tiyeeglow iyo dhinaca dad ka yimidi waa jiraa. Intaasoo dad ah meesha aan ku haynaa, baahi, dhibaato, rafaad, gaajo, biyo la'aan, intaasoo dhan waana haysaa.
Waa dad masaakiinna, waxba ma haystaan, dhulay tabcadaan ma haystaan, xooggoodaas iyo guryo milaastaan macnaha ay ku nool yihiin. Waxba looma qabto, waxbarasho lagama caawiyo, caafimaad lagama caawiyo, macluulaa ka jira. Ninkii xoolo lahay xoolihii haddii ka dhammaadeen, ninkii beer lahay beertii webigii la waayey, kii intaasba haysanin oo weligiisba macnaha xoog ku nool ahay, maxaa malayseen? Waxaan codsanaynaa maamulka iyo hay'adaha samafalka dadkaas inay il gaarle ay ku fiiriyaan.
Caafimaadka doontii dadka haddii hadda ka degni oo inta koyni, alxamdulilaahi, roonaani horta. Ninka intaana dhawaay intana sheeni si un koyni horta walaana seen aan dhawaayeynaa hana bergeliyeynaa wadangna makasaano wardhawan hadegni.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo dhankiisa war ka qaatay ayaa tibaaxay in dhowaan gurmad deeq ah oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay soo gaari doonto magaalada Beledweyne si loogu caawiyo dadka barakacayaasha ah.
Meero aan ku tagaayo kaamamka ee ku yaal magaalada Beledweyne. Maanta waxaa ii suura gashay xaafadda Huludaag inaan imaado dhanka Hilaac. Heegan wili waa ii dhiman tahay. Waxaan ka soo bilaabay Tawakal 2, kaam Tawakal 2 aan ka soo bilaabay. Waxaan ku xijiyey Alla Aamin, waxaan ku xijiyey Dayax, waxaan ku xijiyey Alla Suge, waxaan ku xijiyey hadda Iftinaan joogaa. Laba kaam kalena hore aan usii marayaa. Marka kaamkaan baahidoodii markaan fiiriyey waa isku mid. Baahidii waa hooy lama haysto. Hadda waxaa lagu nool yahay waxyaabahan lagu nool yahay, waa lama dhihi karo IDP meeshaan lama dhihi karo, maxaa yeelay waa yani meel habaysan ma aha, teendhooyin rasmi ma aha. Hooygii waa ka liitaan, cunta iska dhaaf, biyo iska dhaaf, maacuun iska dhaaf, caafimaad iska dhaaf. Marka ujeedadeennana waxay ahayd marka inaan u guurgalno, aan qiimeyno baahida ku jirta gobolka Hiiraan abaaraha, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, intay la eg tahay dhibaatada, xaggey hadday dadka kasoo qaxeen ay ka yimideen, ka kala yimideen, baahidooda maxay u badan tahay. Marka qiimeynay ahayd, waana rajeynayna insha Allah maalmaha soo socdo gobolka waxaa soo gaari doona mucaawana fara badan soo gaari doonto. Dhanka dowladda nooga imaan doontaa, dowladda dhexe. Dhanka waxay nooga imaan doontaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhanka waxay nooga imaan doontaa guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Dhanka waxay nooga imaan doontaa hay'adaha samafalka ee gobolka ka howlgala, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne. Dhanka waxay nooga imaan doontaa ganacsatada. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa marka inaan sii qiimeyno baahida, aan sii ogaano.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland.
Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Xami oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland kadib shirar looga hadlayo abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya ayaa shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay magaalada Garowe. Waxa uu uga warbixiyey natiijadii ka soo baxday shirarkii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho.
In muddo ah waxaanu ku maqnayn magaalada Muqdisho oo aan u tagnay shirkii abaaraha oo ay qabanqaabisay xukuumadda dowladda federaalka, ay ka soo qayb galeen maamul goboleedada Soomaaliyeed madaxdoodii oo dhan. Runtii shirka isaga ah wuxuu ahaa shir yani wax ku oola, la isugu yimi, caalamka oo dhan ay isugu yimaadeen, hay-adaha UN-ta iyo kuwa kale NGO-yada iyo cid waliba waa fadhiday. Waxaa laga hadlay baahida iyo abaartu baaxadda ay leedahay haysata ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo warramayeyna runtii wuxuu ku warramayey war dhiigu da'ayo oo naxdintiisa leh oo dhibtiisa leh oo ka fiirsashadiisa iyo wax uqabadkiisa runtii leh ayay ahayd. Haddii aanu nahay runtii reer Puntland, wafdidii meesha socotay oo aan anigu hogaaminayey, waxaan ka warrannay abaarta sida ummadda kaleba ay uga warramaysay. Dadkuna isku miduun buu ahaa. Waxa keliya runtii aanu madaxda iyo u sheegnay caalamkaba waxay tahay Puntland laba shay ayay kaga duwan tahay iyadoo dalka badidiisa uu abaartu hayso. Labada shayna waxay yihiin, ta ugu horraysa, abaartu Puntland way ku hor dhacday oo dadka intiisa kale way uga horraysay. Waxay ahayd dowladda ugu horraysay ee runtii u dirta baaq caalamka oo dhan. Bishii February 16-keedii baanu bilownay, caalamka oo dhan isugu yeedhnay, hay-adaha oo dhan isugu yeedhnay, culamaa adduunka isugu yeedhnay, cid walba aan dareensiinay. Muddadaa muddo ka horraysana runtii abaartu waa ay haysay.
Cabdixakiin Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo gaartay lacag dhan $150,000, taasi oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxuuna sharaxaad ka bixiyey qaabka ay lacagtaasi u maareeyeen.
Waxaan kale oo ka mahad celinayaa, horeyna aan halkan ka sheegay, in dowladda federaalka ay naga soo gaadhay lacag 150,000 oo dollar ah. Lacagta ayada ah markii aanu isu tagnay guddida abaaraha oo markaa madaxweynaha laftiisu joogo iyo aniga iyo guddida kale, waxaanu isla garannay 150-ka haddii aynu biyo maanta ku dhaaminno, hal dafcad uun baynu dhaamin karraa, yacni awoodda dadka iyo baaxadda iyo baahida marka la eego oo dad iyo xoolaba loo baahan yahay. Waxaanu isla garannay intii lacagtaasi ay bixi lahayd hal marna ku ekaan lahayd in gaadiid lagu iibiyo. Lix gaadhi oo sida Soomaalidu u taqaano laba ka midihi gawaarida sideed boollaha loo yaqaano, 70 foosto midkiiba uu qaadayo, inta kalena waaraad ay qaadayaan 45 foosto midkiiba uu qaadayo. Lixdaa gaadhi xataa markaan iminka soo socday airportka ka imi, waxaa ii sheegeen maanta wixii ka dambeeya inay diyaar yihiin. Waxaa la samaynayaa un waxa weeye in la geeyo fiisha bra lagu xidho ga'da gaadiid dowladeed lagu xidho, dabeedna ay shaqada horay ka galaan. Reer Puntland in badan ba ay soo weydiisay 150-kii meeshay maraan ay mareen. Waxaan idiin sheegayaa berrina insha Allah markay diyaar garoobaan miidiyahana waa tusaynaa, muxuu ahaa guddida federaalka ee lacagtan soo dhiibtayna waa la qaybsanay fakarkii, runtii waa nagu ammaaneen.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ka dhacayaan shirar ay kasoo qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa ee hay'adaha caalamka, kuwaasi oo looga hadlayo abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya.
Halkan runtii waxay ahayd inaan Boosaaso u gudbo, laakiin shirar muhiima oo ay imanayaan hay-ado Save Children ka mid tahay, EU Cabnistra xafiiskeeda halkan ay ka furanayso, muxuu ahaaye UNDP deputy directorka UNDP Mr David oo isaguna imanaya. Shirarka muhiimka ah oo kulligood ku wada saabsan runtii abaarta yaan u imi. Insha Allah biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynaya iyaguna si sharaf leh inay ku dhacaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa kulligood markii aanu nidhi wixii dhaqaale aad haysaan ee horumarka ku saabsanaa ha loo duwo dhinaca samata bixinta ama abaaraha, ina lala ogolaaday.
Cabdifataax Cabdulaahi, TV Kalsan, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada u ah Jubbaland. Sida warbixin arrintaasi ku saabsan noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha oo safaro shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa markuu kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo soo dhaadhiciyey qeybta nasashada ee airportka magaalada Kismaayo, isagoona bahda warbaahinta kula hadlay halkaasi.
Alxamdulilah, nabad baa Ilaahay nagu keenay. Waxaan u malaynayaa maalmo badan baan maqnayn aniga iyo waftigii ila socday oo u tagnay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kabacdii waktigaan soo bixi lahayn waxaa haddana nagu soo kordhay shirkii abaaraha oo heer qaran madaxweynuhu ugu baaqay inaan isagana u nagaano intii aan ku noqon lahayn, iyo guud ahaan tashkii guud ee bal Soomaaliya iyo xaaladdan isbeddelka iyo kala guurka, haddana tallaabooyinkii hore loo qaadi lahaa iyo wixii ra'yiga guud ahaan dadka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta joogtay uu la tatashanayay. Ma jiro qof isagu keligii wax qaban karaya ama wax samayn karaya. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahayna ka baryaynaa kulana talinaynaa dadka mas-uuliyiintiina inay u dhaganuglaadaan bal inay tashiga qaataan. Shirka abaaraha isagana abaaraha lagaga hadlayey, iyadoo haddana gobollo badan oo Soomaaliya maanta uu ka jiro shubankan, ama ha noqda kaloore ama shuban biyood kale ha noqdeen, xoogaa xaaladaasi ay tahay iyaduna mid iska adag, wakti kulul oo biyo la-aan ay jirto, abaar ay jirto, col markii horeba uu sii haystay, haddana shuban kale inuu kusii dhacay dadka waa oo xagga Ilaahay in loo carado un mudan. Taana waxaan odhan lahaa Ilaahay aynu barino subxaana wa tacaala, isaga un baa inaga qaadi karaya. Gobolka waxaan u malaynaya hadda Garbaharey baa ugu daran oo maalintii afraad aan filaya hadda inuu xanuunkani socdo, haddana uu soo laba kacleeyey. Saacad ka horre gabar hadda ay ku dhimatay. Waxaan rajaynaynaa uguna baaqaynaa cid kastoo wax ka geysan karta inay ka geysato bal sidii loona xakamayn lahaa dadkaasna wax loo gaadhsiin lahaa, ama dowladda federaalka ha noqoto ama internationalka ha noqoto. Annana waxaan isku daynaa wixii aan ka geysan karna insha Allahu inaan ka geysano, oo nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxaa ugu darana dhibka ugu badanna waa biyo xumada. Jilaalkaa dheeraaday, ceelashii baa biyo yareeyey, dacdii baa biyihii ku dartay, nadaafaddii biyaha hooseysa, waktigii waa kulayl. Intaasoo dhan ba waxay sababaysaa in shubannada iyo xanuunadaas kulligood ay soo wada noqnoqdaan. Taa marka aan u wada diyaargarona waa masiibo, Ilaahay unbaa inaga qaadi karaya. Waxaa kaloo ina dul saaran iyadoo dadkii in wax la gaadhsiiya lafteeda ay adag tahay oo manaxayaashii iyaga laftirkooda ay dadkii dhib badan ay ku hayaan, oo in loo gurmadiyo in la isgaadhsiiyo inta waddooyinka ay fadhiyaan. Taas markaa waxaan odhan lahaa aan isku tashanno, tallaabo aan qaadno oo dadkeenna aan gurmadaba u gurmano haddii Ilaahay idhaah. Nimankaa in deegaanada la dhaafiyana inaan ka shaqeyno in badan baan ka hadalay, laakiin waxaan rajeynayaa inay arrintaas insha Allah iska soo dhammaan doonto.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden. Si warbixin arrintaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Salwo.
Xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, xafladaasoo lagu maamuusayey laguna taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo dhowaan soo doortay madaxweyne Farmaajo Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Xafladaasoo lasaga kala yimi wadamada Scandinavianka iyo wadankan Sweden, waxaana lagu qabtay caasimadda magaalada Stockholm dalka Sweden. Xafladiina sidan ayay u dhacday.
Dowladdu ama ra-iisul wasaaraha Ilaahay ha waafajiyo niman iyo gabdho sida iyagaba loo soo xulay Oo kale ama loogu farxay kelimadda Khayre aad baa loo ammaanay. Xasan Cali Khayre magaciisii markii la yidhi khayrkii, Ilaahay khayrkaas ha noo rumeeyo, Ilaahay ha waafajiyo diinta Islaamka ku dhaqankeeda, Soomaalinimadii Allah waafajiyo, calankaas xoojintiisii Allah waafajiyo. Calanka waxaan garanayaa maalintii gobonimada la qaatay, arday baan ahaa, wiil aan isku fasal ahayn baa calan fasalka yaalay dhulka saa ugu tuuray. Waxaad u malaynaysaa sidii shinnidii ayaa mar keliya calankii inaan dhulka ka qaadno ugu boodnay. Marka calankaa kuwii muujiyo oo meel kasta soo dhiga Ilaahay ha ka dhigo. Anigu odhan maayo sidii datoorka dalka.
Dhibkaan xididaysta iyo xaalka ina horyaal, xanfarka iyo dhaxantu darbi xoog lay rabaan, xagaaga iyo karartuka xaluulishay rabaan, xiisadaha kacaya xasilooni bay rabaan, xinjirta iyo dhiiggu xal u raadin bay rabaan, xanaaqa hari waayo xoodaamis buu rabaa, xankaan iyo beenta xuuraamin bay rabaan, kuwii la xawaalay in xus loo dhigay rabaan, kuwii xayraama sideenoo kale, kuwii xayraama xero loo dhisay rabaan, xariiqa dusheennu ku xisaabtan buu rabaa, xaalufka badaheennu xafidaad ayay rabaan, xuduudka iska furanna mid xadaysan buu rabaa, qabiilka xarka goosta xakamayn ayuu rabaa, xanaaqa reer noorad xaal loo gartuu rabaa, shabaabka xanka oran guddi loo xulay rabaa, xanaaqa reer noorad xaal loo gartuu rabaa, shabaabka xankooran guddi loo xulay rabaan, xoogga Soomaali bilo loo xiray rabaan, xujada filmo weyday waddo xaaran bay rabtaa. Ilaahay idin fududeeyo. Waa mahadsantihiin.
Inna waxaan ku waaninaa inuu yidhaahdo inuu u sameeyo wasiirada wax aqoon leh, dhalinyaro aqoon leh. Maxaa taqaan? Shahaadadee wadataa? Maxaa dadka u qaban kartaa? Jaahil ummadda waxba uma qaban karo.
Midda soo qaban qaadisay xafladan sawiradeeda ay tusay sida maamuus kale u agaasimanna aad baad u mahadsantihiin. Jacaylka kulligiina u qabtiin dalkiina, dadkiina iyo dowladdiina iyo madaxdeedana aad ayaad u mahadsantihiin. Waa wax aada loogu farxo in dad Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay muuqataan iyo diilo farxadeed oo ka muuqato dalkan in uu hore u socon doono haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankan waxaa la doortay madaxweyne. Madaxweynahaasna waxaa loo doortay si aqlabiyad ah, waana madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay aqoonsan yihiin. Isagana wuxuu doortay ra'iisul wasaare uu ku kalsoon yahay, wuxuuna u doortay in laga wuxuuna u doortay ra'iisul wasaarahaas in laga gudbo waqtigii dadka Soomaaliyeed looga duman jiray awoodda waqtigooda ra'iisul wasaare iyo madaxweyne dagaala, laakiin la helo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku kalsoon, danta keliya ay leeyihiin ay tahay Soomaalinimo, horumarinta waddanka, iyagoo la tashanaya shacabkooda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa bogaadin anigoo ah Aamino Joolaal, ku nool wadanka Sweden, madaxweyne ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre. Hambalyo, hambalyo.
Magacayga Sawda Cabdi Axmed Camir, ku nool Sweden. Waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa ra-iisul wasaaraheena cusub Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa leeyahay xilkaa qabatay Ilaaha kul garab galo, hambalyo.
Daawanayseen shaashada ka daawanayseen oo isku soo dubaraday xafladan suurana geliyey in layskaga kala yimaado Scandinavianka iyo wadamada ku xeeran. Mudane Cabdiwahaab, kusoo dhawow Kalsan TV.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay halala shaqeeyo dowladda, dhinacyo badan ha lagula shaqeeyo, dardaaran iyo wax badan way qabaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahayna abaaraha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya qabsada ha naga saaro insha
Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm.
Siyaasi Aadan Doolayare oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka digay in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda haatan xilka ka haysa Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Daariq.
Wasiirkii hore ee wasaaradaha beeraha xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Aadan Axmed Cilmi Dhuulayare oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag uga hadlay arrinta muddo kordhinta oo maalmihii ugu dambeeyey hortaallay aqalka golaha guurtida Somaliland. Waxaanu uga digay golaha guurtida Somaliland in waxyaabaha qaranku ku heshiiyey ay gacantooda ku burburto. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxa aan ka digayaa mar labaad golaha guurtida oo dhaafa waxyaabaha qaranku ku heshiiyey oo aanay iyagu ka dhigin dalkan inay gacantooda ku burburo, dalkan inuu gacantooda ku burburo oo ay muddo aan loo baahnayn. Waxaynu ognahay haddii ilahaydma markay doorashada gaadho, iska daa reermiyi iyo dadka Hargeysa ku nool ayaan wada codaynahayn, dadka inunbaa codaysa. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inay guurtiduna ku soo dabaasho arrinta sidii qarankani uu ku sii socon lahaa oo aanay ku dhicin in qarankan maanta isagiioo sii foorara oo runtii ay mustaqbalku aad iyo aad iyo aad sida maanta ay tahay haddii ay ku sii socoto ay xumaanayso oo ay khatar tahay. Waxa aan rajaynayaa inay guurtida arrintaa ay aad iyo aad uga fiirsato oo aanay marnaba dhaafin muddada ay xisbiyadu ku heshiiyeen iyo komishinku.
Sidoo kale Aadan Axmed Cilmi Dhuulayare waxa uu ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay magaalada London ee lagaga soo horjeeday saldhigga milatari ee magaalada Berbera uu ka samaysanayo isu taga Imaaraadka Carabtu.
Arrimaha mudaharaadka ee maxay tahay wasiirada qaarkood aad iyo aad uga hadleen, waxa cajaa'ib ah. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa xubnaha Kulmiye sida Cali Gurey oo kale ee taageeray mudaharaadka. Xukuumaddu waxay ka soo horjeedaa xorriyatul qowlkii distoorka ku qoraa. Haddii xukuumaddu ay distoorka laftiisii ka soo horjeedsato waa dhibaato. Waxaynu ognahay xukuumaddii oo kala hadlaysa, wasiirkii khaarijiga oo leh heshiisna looma keenin.
Ugu dambayntiina Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu ka hadlay arrinka qabyaaladda oo uu sheegay inuu meel xun haatan marayo, isagoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey inay ka hadasho arrinka sixirka oo muddooyinkii u dambeeyey ku soo noqnoqonayay Somaliland.
Ta labaadee aad iyo aad aan uga digayaa waxa weeyaan arrinta qabyaaladda ah ee foosha xun leh ee dalka maanta taalla, ee aad moodo in aynu intaynu si wanaagsan u soo kobocno, si wanaagsan u soo bilownay, haddana maanta arrinkeenu noqday reer hebel iyo reer hebel iyo wax aan qarankan aan dan u ahayn. Inama yaryar oo aad u ciyaala oo halkii wax la bari lahaa ee mustaqbal loo samayn lahaa inta wax lagu soo shubay qabyaalad ku hadlaya oo ka hadlaya niman Axmed Dhagax ka hadlay oo biibsiga iyo arrimo caynkaasa ka hadlay, oo ay dhibaatadu maanta tahay wixii aanay hadday ganacsi tahay. Hadduu wasiir hadlo beel baa u hadlaysa, hadduu meer hadlo beel baa u hadlaysa. Dalka gebigiisaba waxay caalamkii ummaddii kale af Soomaaliya ku hadlaysa waxay ka xishoodaan inay tiifiyadii reer Somaliland daawadaan oo ay ka qajilaan. Sababtaa waxa weeyaan qabyaalad iyo rag aan garanahaynba wax allayaalo waxay ka hadlayaan oo inta TV-ga lasoo fadhiisiiyo ama wax beeninaya ama wax taageeraya sida carruurtan yarara kale, wax layaalo waxay ogyihin ma jirto. Meerka waa deegaankiisii meel heblaayo, bal qabyaaladda lagu shubay carruurtaa yarar eegay, rag waaweyna mas-uula ayaa waxaa ka dambeeya, waa ceeb weeye.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.
Marwada musharaxa xisbiga Wadani, Marwe Farduus Roobleh, ayaa waxay magaalada Hargeysa kusoo dhaweysay Khadanhood oo ka tirsan ganacsatada Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Khadar Kaafi.
Haweenweyne tiro badan oo ay hogaaminayso marwada musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa saaka si diran ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Qadanhooda oo ka mid ah ganacsatada u dhalatay wadanka ee ku dhaqan Imaaraadka Carabta. Haddaba ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadashay Qadanhood oo uga mahad celisay qaabka ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntaad maanta soo dhaweyseenna. Dee xisbiga dadkiisa sidaa u jecel ayuu shacabkuna jeclaadaa. Anigoon madax ka ahayn xisbiga, haddana sida madaxweynaha lay soo dhaweeyey, maasha Allah, waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Yaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee qaaliga ah, insha Allah guusha dhow aanu sugayno, iyo marwada koowaad Farduus Qaali oo saaxiibada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Wadani Somaliland wuxuu u horseedayaa guul, walaaltinimo, qabyaalad la-aan, horumar, daacad, gacmaha oo la isqabsado.
Waxaa kale oo Qadanhoodu ay sheegtay inay xisbiga ka tirsadeen muddo 4 bilood ah, Balse maanta ay si rasmiya u shaacinayso inay ka mid tahay xisbiga mucaaradka ah Waddani, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay wixii ay karaankeeda ah.
Xisbiga Waddani 4 biloodba waan ahaa, balse maanta waxaan caddaynayaa inaan ahay xisbiga Waddani. Sababta aan xisbiga Waddani ugu soo biray ahayd, runtii siyaasadda ma jecli, Kulmiyaan in badan la soo halgamay. 2010kii waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee UK. Markii uu Kulmiya soo baxay, anigu dib xisbi dambe ma gelin, mana odhanayo xisbigan ka soo diga rogtayo xisbi markaasaa iigu dambeysay. Markay sidaasi dhacdeen, xisbigaa kusoo guulaysanay, haddana waxaan ishiri maanta markaan arkay Waddani, waxaan is qaadanaya maadaamaad maalintii hore Kulmiye la soo halgantay, aad ka halgamaysay garabka Siilaanyo, bal maantana garabka carruurta eego. Dee ha ka hadhine, qoladani waa midigtii iyo bidixdiiye, waajibkaaga kala gudo. Marka maanta waxaan caddaynayaa xisbiga Waddani ee internationalka ah ee caalamka oo dhan ka dhexeeya, Somaliland oo dhan.
Qaar ka mid ah haweenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasna ku bogaadiyey kusoo biiristeeda xisbiga Waddani.
Kusoo dhaweynay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ganacsatada weyn ee Qadanhoodo. Waxaananu aad iyo aad u aaminsanahay, haddaanu nahay xisbiga Waddani garabka haweenka, inay tahay Qadan qof wax ku soo kordhin karta xusbiga, qof wax ka bedeli karta, qof saameyn kule Somaliland.
Saaka waagii baryaynu sugaynay waa saaka. Inan aada u qiimo badan baa saaka nagu soo korodhay, aan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani, oon weliba garabkii haweenka iyo marwadii ku hadlayo. Waxaan aad u soo dhawaynaynaa Qadan Maxamed Cismaan oo qof aad noogu qaaliya ah. Qadan Hoodo baan aad u soo dhawaynaynaa oo maanta ka timid Dubay baan aad u soo dhawaynaynaa. Qadane, soo dhaweyn wacan. Ilaahay idankiis waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu isku keen barakeeyo, insha Allah, biidnillaahi kariim. Dhammaanna xisbiga Waddani oo dhan wuu ku soo dhaweynayaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Saalax, Kalsan TV, Hargeysa.
Waxaa xaflad ballaadhan lagu qabtay magaalada London. Xafladdan oo ay soo abaabuleen xisbiga mucaaradka ee Waddani, gaar ahaan laanta Koonfur Bari. Xafladdan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey taageerayaal badan oo ku soo biiray xisbiga iyo weliba dardargelinta laanta Koonfur Bari ee xisbiga Waddani. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan inta badan madaxda iyo siyaasiyiinta xisbiga Waddani iyo guddoomiyaasha laamaha ee waddanka UK ayaa waxaa halkaasi lagaga hadlay arrintii Somaliland ka dhacday oo si weyn loogu cambaareeyey ee ku saabsanayd in military laga siinayo base waddanka Imaaraadka Carabta.
Laantani caawa xafladda waxaanu samaynaa, waxaa jira taageerayaal fara badan oo xisbiyadii hore iyo ama dadkii hore meesha ka baxay inay mar labaad ay doonayaan inay kusoo biiraan laantii South London. Marka dib u habeyn fara badan baanu ku samaynaynaa xaggii guddida, xaggii membershipka iyo xaggii xaafaddaba. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa sida ugu dhaqsaha badan inaannu soo saarno list cusub oo ku saabsan xagga guddida cusub ee laanta UK, laanta South London.
Laanta lafteedu waa maalintii ugu horreysay shir lagu qabto aad u ballaadhan halkan, inkastaanu mar hore qabannay shirar yaryar, laakiin waxaa u fiican inaynu siyar barno marka hore dadka.
Laba qodobun baan ugu caawa ka hadlayaa. Horta marka hore waxaan soo dhowaynayaa dhammaan taageerayaasha Niyuuci, dhammaantood waan soo dhowaynaynaa. Farxad iyo kalgacal baannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa walaalnimo. Waxaa ku soo biirteen xisbigiinnii. Waxaannu diyaar u nahay dhammaanta iyo guddidayada sare inaannu xilka idinku wareejinno oo aanu noqonno arrintu noqoto qorisu dhiib.
Waxaan leeyahay waad mahadsantii saa ay ugu sharafteen iyo saa ummaddan oo dhan ugu sharafteen. Waan u hambalyaynayaa laantan quruxda badan. Waxaan odhanayaa uun aan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo kale mudaaraadka intii dhaweyd dhacay ee la isugu wada yimi ee waddan iyo reer Somaliland oo dhamme ay gacmaha isqabsadeen.
Mudaharaadku isagoo askarigu socdaanu qoriga ku qabsan jirnay. Waayo iminka looga baqayaa? Waayo aynu ugu dagaalami laanahay, aynu ugu halgami laanahay, aynu uga ogolaanaynaa dalkeenna in cadow shisheeye naloo keeno? Carabi maxay maanta inoo haysaa? Run marka laga hadlayo, dal muslina marka dal muslina la leeyahay ee laynoo keenayo, haddaynaan ka dhiidhiyin, haddaynaan gacmaha isqabsan.
Horena ay ka sii horraysay oo wasiirrada xukuumadda qaar ka midihii ay ku celceliyeen in cidaan Somaliland ahayn ay mudaharaadka abaabulayso. Beentooduna runtii way fashilantay oo waad idinkaa fashiliyey in reer Somaliland ay doonayaan in waxooda iyagu ay leeyihiin oo loo ilaaliyo. Waxaynu ognahay dagaal caalamiya baa socda oo bariga dhexa ka socda oo aan dhammaanin, oo laga yaabo macalodayaasha halkan fadhiyana ku dhaho Qof waliba uu garaadsaday isagoo dagaalkaa bariga dhexe socdo. Dagaalka bariga dhexe innagu inaynu qayb ka noqonno dooni mayno.
UK way bilaabantay hawshani. Waxa aynu difaacaynaa waa qarannimaynu difaacaynaa. Ninkii qabiil ku socdow iska hadh, ninkii qabiil ku socdow iska hadh. Waxaad mooddaa arrintani inayna kala qaybisay, inama kala qaybina, Kulmiya ayna kala qaybiyey.
Dadkeenna shucuurta wadaninimada halkaa isugu wada yimid ee midka qura ku haminaya inay dadkooda iyo dalkooda badbaadiyaan oo wax u qabtaan, taas baan horta aan idinku mahadnaqayaa, idinkana idinka wada codsanayaa si aan dadku aanay inoo odhanin waar kuwana karaahiyadan maxaa inoo keenay. Ee waxaynu doonaynaa isbeddelkaa dhaba aynu ku taamayno inaynu ka dhabayno.
Ee ay soo hanteen, taasoo ah waxa keliya xisbigu u taagan yahay oo weelka keliyaynu sidanaa waa inaynu dadkeenna quluubtooda aynu ku shubno mabaadideenna caafimaadka qabta aynu wadno ee isbeddel doonka ah. Xisbiga shaqadiisuna waa in maalintiiba lagu soo kordhiyaa intaasoo qof oo aan xisbiga hore ugu jirin. Dhammaan Somaliland saynu wada ogsoonnahay maanta waa wada wadadani, waa isbeddel doon. Qof kastoo kaa soo horbaxa wuxuu odhanayaa xisbiga maanta wax badbaadinayaa waa Waddani.
Xubnaha cusub soo dhowaada, ku soo dhowaada Waddani. Waxaad ku soo biirteen xisbiga qudha ee maanta ummaddii Somaliland eeganayso, xisbiga qudha ee ah rajada maanta Somaliland u taagan, xisbiga qudha ee ka turjumaya dareenka ummadda Somaliland ayaad ku soo biirteen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ilaa intaan guusha gaadhaynana halganka halkaas ayaan ka wadaynaa.
Mucaaradka Waddani oo noqonaya xisbiga ugu laamaha iyo xafiisyada badan qaaradda Yurub marka loo eego saddex xisbi qaran ayaa waxaad mooddaa inay si wan usii badanayaan taageerayaashiisa iyo xafiisyada la furayo maalin walba. Sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, ayaa dadku u yaqaan inuu yahay siyaasiyiinta hadda jooga kuwa ugu degan ugu qeyrsocosan, taasoo ka dhigaysa bulshada Somaliland inay maalin walba ku soo biirayaan xisbiga mucaaradka Waddani. Axmed Caawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.
Wejigii labaad ee gurmadka dadka ay abaartu saamaysay ayaa si xawli ah uga socda magaalada Boosaaso. Xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa iska soo ururiyey raashin, dhar, caagado biyaha lagu shubto iyo lacago shilin Soomaali ah. Deeqdan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 500 oo qoys oo ah dadka ay abaartu saamaysay ee ku sugan gobolada Bari iyo Karkaar. Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Tigay ayaa ka mid ah dadka sida khaaska ah isugu taagay in lagu gurmado dadka ay abaartu saamaysay. Maanta ayaana deeqdaasi laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Boosaaso lana gaarsiin doonaa dadka ay abaartu saamaysay. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Tigay iyo duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mure.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isugu nimid munaasabadii wejigii labaad ee gurmadkii ay ka qayb qaadan lahayd degmada Boosaaso dadkii kusoo baadiguuray gobolada Bari iyo Karkaar iyo Gardafu ee Soomaaliyeed oo daafaha Soomaaliya isaga yimid. Waxaan marka ugu horreysa mahad celinaya waaxda arrimaha bulshada oo kaalintan ka qayb qaadatay, guddoomiyeyaasha iyo guddiyada xaafadaha iyo sidoo kale dadkii samafalayaasha ahaa ee ka qayb qaatay. Waxaa halkan ku diyaarinay raashin ilaa 500 oo qoys ah oo isugu jira bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasto iyo timir iyo saliid. Sidoo kale waxaa halkan ku diyaara weelkii iyo dharkii iyo gogashii iyo maacuuntii iyo sidoo kale weelkii biyuhu dadka ay ku shuban lahaayeen oo iyaguna gaaraya dad ilaa iyo 3000 oo qoys gaaraya. Waxay tani kutusaysaa inaynu isku tashanno oo aynaan gacan shisheeye sugan dadkeeda, annagoo aynu dadkeenna martigelino, dadkeenna aynu sooriyeyno, taasoo ay hoggaan u tahay degmada Boosaaso iyo maayarkeeda iyo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Dadka xaafadaha iyo ganacsatadu intaan ayay bixiyeen. Intaanaanu waxaanu maanta u raraynaa deegaanadii roobka uu ka daayay, dadkii Soomaaliya daafaheedoo dhan isaga soo guuray ay isugu yimaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, mudane Tigey, oo runtii ah samafale u adeegaya dadka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatadu saamaysay, abaaraha gaar ahaan ay aada u saameeyeen, kaalin weyn ka qaatay, waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo qeyb libaax le ka qaadatay, guddoomiyayaasha xaafadaha, in maanta halkan 500 oo qoys oo maxay tahay dadka abaaruhu saameeyeen raashin halkan looga maxay tahay aan ugu wareejinayno iyo dhar gaaraya 3000 oo qoys. Waxaan leeyahay reer Boosaaso aad ba ugu mahadsan tihiin.
Inaad ka qayb qaadataan oo aad noqotaan ininku, maxaa la dhahay, maanta deeqbixiyayaal. Innaga ayaa isku filan. Puntland ha isku tashato ayuu madaxweynuhu horey u ballan qaaday.
Hawl kama daala, weli waa hogadii. Gargaarka waa loo baahan yahay. Waxaynu la baxsanno, waxaynu la baxno ayaa inoo horeeya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaan leenahay halala baxo oo maaragtay annagu insha Allah waxaanu jecelnahay inaan si shafaafiyaha u qaybino.
Faadumo Daahir Jaamac, Kalsan TV, Boosaaso.
Madaxweynaha xilka haya ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii xilka uu kala wareegay Barack Obama inuu sameeyo dhegeysi teleefanadiisa gaarka ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu soo diyaarisay wariyahayaga Umal Khayr Maxamediyey.
Ayaa ku eedeeyey maamulkii Obama in uu dhageystay wicitaanadiisa telefoonka wax yar ka hor markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii hore. Master Trump oo fariin qoraal ah soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaanan soo bandhigin wax caddayn ah oo ku aadan arrintaasi. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku eedeeyey Trump in uu indhaha shacabka ka leexiyo baaq ah in baadhitaano madax bannaan lagu sameeyo xidhiidhka la sheegayay in uu la leeyahay saraakiil Ruush ah. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynihii hore ayaa sheegay in aysan jirin Obama iyo cid ka tirsan Aqalka Cad oo amartay in muwaadin Maraykan ah in si sir ah looga dhagaysto telefoonkiisa. Master Kevin oo ah afhayeenka madaxweynihii hore Maraykanka Master Obama ayaa intaasi raaciyay in aysan wax ka jirin eedeymahaasi.
Daawadayaal, waxay noogu ekaa war wixii caalamkaan idinka haynay. Haddaba intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Sumaye Sheekh Isxaaq iyo bahda Kalsan TV oo idilaha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Allow geedkan dad sanka inta ilaabay afka ka neefsaaya xayfa fadhiya arbalii warrama heer afka neefsade.
War adiina tirada miska darne ka aale adana lafta tirooda iska dar hooba sankala eberlikeeyo afkale ka neefsadaw ka jartaada naftaba wili heesana dheerta.
War Axmed Deefagataa walaalkiis waaya sidaa ula hadliniyow.
Aan adeero, gabadhani kay ka timid iyo kay u timid ma kala roone, warkana siiya.
Waxaan maqli jiray taariikhdu dadkay bartaa inay dawga toosan maraan. Hadda waxaan ku keenaa niman dhammaa mas-uuliyiina aa dad abaaru haysa xoogay dhinna loogu dhiibay iyo kiyaa dhex ku qaybsada. Ceeb miyaa haddee anaa ceeboobo inaan ku jiray mooda, waana marko maha ceebtaasu ka dhacayso ee sidaas ula socda.
Waryaa cabaadkaa naga jooji, ceebe waa laba afmaroojisi ayagaba abaarta haysee. Ee culammadii Soomaaliyeed maanta Muqdisho waxay ka sheegeen in la tukado salaad.